Jareer weyne weeye, jareer weyne, jareer weynahani. Wallahi jareer weyne wax ka aqli badan male. Ya wix intaasoo sano markii la dhiminayo ma aragta adig? 50 jileec markay dhimato hal jareer weynaa dhimanayo. Ya 10 jareer weyne oo meedkooda meel yaala ma aragta adig? Maya, they are smart, aqligooda waa sareeya. Aw jileec adi laandheer, laandheer iyo laangaab kuwaay. Haye, 10 markay dhimato jileece hal jare waxaa laga yaabaa 50kii halkoo inuu dhinto. Haye, adduunkan ii kaa kaaga horeeya waxaa lagu leeyahay waana lasoo dhibaateeyey ay ku leeyihiin. Dad waa la qaaday Maraykan ya Yurub, Canada aa la geeyey. Waxay baranooyin, waa shaqaysanooyin, waana lasoo dhibaateeyey, wax badan ay ku qabsadeen, daaraa lagu dhisay, cilmigaa lagu bartay. Adigii maalin walba isurgufaayina laandheeraa tahay lagugu boojiyey. Wallaahi dadkaas marka inay kaa laandheeraysan yihiin mujeedaa. Fiiri, that's smart brain. Goboladay degan yihiin fiiri, Ugunji iyo Jowhar fiiri, waa meelaha khayraadka waddanka dhan yaalo, cambaha, mooska. They are so smart. Laangaabka lagu sheegay adi waay. Marka laangaabka lagu sheegay adi waay. Wax ma qabsanin, wax ma tarin. 50 jileec markay dhimata halkoo jareer weyne xataa waxaa laga yaabaa xabadda oo iska soo wareerta inay iskaga dhacdo meeshii khatar jirta xataa ma tagay. Aqli fiiri dadkaasaa. Marka waxaan ku caynaynaa laangaab. Waa kaa aqli badan yihiin, waa kaa heersareeyaan, waa kaa smartsan yihiin. Adi markaa hal dhalay sideedow dhalaa asaga kuxumeen leyla mar waa.
Adiga waa wax dadka isku dirooyo. Meel walba aad tagtid wejiyaa leedahay. Axmed wejiyaa u leedahay, Xasan wejiyaa u leedahay, Xaliima wejiyaa u leedahay, Xuseen wejiyaa u leedahay, Faaduma wejiyaa u leedahay, ibni aadan walba wejiyaa u kala leedahay. Markaad kan ula joogtid, kan aad sii haysaano, kan markaa ula jeedid aad sii abo. Haddana block. Sheekh Jaamaco Ingiriiska mar walbaa idin sheegay, saaxiib ma jirto, saaxiibtinimo wax la dhahaayo ma jirto. Runtaa kuu sheegaa, saaxiib maxaa ku jeceshahay? Kan kula goynaya saaxiib waaye, kan ku khiyaanaya.